Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallo ka dhana Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaano ka tirsana gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysay ayaa waxa ay sheegeen in ay la wareegeen deegaanada kale ah Ceeldheere, Jameeclo, Gamboole iyo deegaano kale oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale saraakiisha ciidanka Danab ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkan ay ku burburiyeen maxkamad ay lahaayeen Al-Shabaab iyo goobo lacagaha ay dadka uga qaadi jireen, isbitaallo iyo xarumo kale oo dadweynaha ay ugu adeegi jireen. Sidoo kale ciidamada Danab oo howlgalkooda sii wata ayaa waxa ay gaareen deegaanka Fiidow oo ku yaala xadka kala qeybiya gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo awood badan ay ku leeyihiin Al-Shabaab, balse ciidamada dowladda ay si deg deg ah kula wareegeen. Waa sida ay hadalka u dhigaan saraakiil ka tirsanaa ciidanka Danab ee howlgalkan hogaaminayay. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Danab ay weli howlgalada ka wadaan deegaano ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, halkaasi oo mararka qaar ay ka dhacaan weeraro jidgalah oo ay geystaan Al-Shabaab.